15 May weeye, waa maalintii dhallinyarada Soomaaliya loo dabaaldegay SYL weeye. Maalin khusaysa qarankan iyo dadkan midna maaha. Xisbi ahaan mowqif baanu ka soo saarnay, mowqifkaas wuu cad yahay. Cid walbo mowqifka ka hor timaada kuma mateli karto xisbiga. Labada oday aad ii sheegtay hadday tageenna, waa xaalad iyaga u gaara, shakhsiyaddooda u gaara, xisbina kuma mateli karaan. Xisbiguna go'aan buu ka soo saaray, go'aankuu ka soo saaray ayaa jira, kaasaana lagu dhaqmayaa. Habeenka 18 Mayna annagu waxa weeye hambalyadii iyo taladii iyo afuradii iyo wixii dadku awooday ee la samayn lahaa gudo iyo dibadba, dadku taas ku riyaaqsan yahay. Iyadaa 18 Maya, iyadaa tii aynu dalka soo noqoshada aynu ku samaynay ah, iyadaa wax gaar inooga dhadhamayaan oo test gaar inoo leh oo 18 May baa la yidhaahdaa. Maanta inoo dhadhami mayso, maanta waa 15 May, waa maalin gaara. Qolaa dabaal degta, qoladaa dabaal degtaa yeelkadeed, laakiin annagu waxa weeye de waa SYL weeye, waa Soomaaliya dabaal degtaan ujeedaa, halkan lagama dabaal dego. Marka annagu taasaan sugaynaa, 18 May baan sugaynaa. Waxaa xusud mudan 18 May inay Rabadaan ku beegan tahay 3 sano soo socota, 19-ka iyo 20-ka iyo tanba inay ku beegan tahay. Dee mar walba rari mayno, 18 May waa 18 May, halkaasay joogaysaa. Baxase waxaan awoodnaan ku xusaynaa, maalinba waxaad awooddaa lagu xusaa, laakiin maalin qarankan qiimo badan kule weeye. Maalinta annaga macno noole, maalinta iyadaa macno. Wallaahi guddi baa jira anshaxa ah baa jira. Guddiga anshaxu odayaasha xaalkooda, anshaxu odayaasha xaalkooda, anshaxu odayaasha xaalkooda. Dee mar hadday xisbiga ka hor yimaadeen, kolley waxa weeye waa arrinkoodu eegis buu leeyahay inay la sababeeyo. Anigu maan arag meelay joogaan, laakiin idaacadda waan ka maqlayey labada oday baa jooga. Hadday taasi run tahay oy tageen, ay ogaayeenna xisbiga go'aan inuu ka soo saaray, odayaal xisbigana ay ahaayeen, dee waxa weeye taasi guddi anshax baa jira. Dee siduu ka yeelun bayn eegi, insha Allah hadduu Ilahay.
Guddida anshaxa ma laga yaabaa inay
Dee waa lagu khasban yahay in la eego oo labada nin waa laba dhinac culculus. Marka meel laga jooga la yidhi, hal laga jooga la yidhi, hadday tageenna ma habboona arrinkaasi qaateen.
Maalimihii u dambeeyey xisbiga mucaaradka Wadani go'aamada uu soo saaro, siyaasiyiinta xisbiga ku jira ee ka hor imaada waaba laga eriyey xisbiga, sida Maxamed Cabdilaahi Warcaddo oo kale, xogayihii guud. Marka ma laga yaabaa labadan mas-uul ee maanta xisbigii xaflad uu diidanaa ka qayb galay in xisbiga laga eriyo?
Isku haddeerto dee arrin maaha oo Maxamed iyo raggii la socday dee way dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen xisbigii guddoomiyihina guddoomiyihi waanu ka qaadnay, madaxdiina waanu ka wada wareejinay, annagaa madaxdii noqonnay, guddoomiyaashii noqonnay. Tallaabooyin noocaasay qaadeen. Laakiin nimankan waxaa la sheegayaa inay xaflad tageen oo ka qayb galeen. Taana waxa weeye dee kolley gundi anshax baa jira sidaan kuu sheegayo. Guddiga anshaxuna tallaabooyin buu leeyahay, mar digniin buu leeyahay, mar mataqaanaa wuxuu leeyahay tallaabo sidaasoo kaleeto cad oo laga qaado marka dee ay gaadho inuu qofku dee dembi cad oo noocaa xisbiga u burburinayo uu galo. Marka kolley waa arrin u taalla guddiga anshaxa u taalla wey. Waxaa jirta yaacyac fara badan baa jira oo sababteeduna ay xukuumaddu leedahay oo ah 15 May inay u soo rartay 18 May. Dalkii kala qaybsanaan xoog leh ayay arrintaasi ka muujisay. Kala qaybsanaantaana waxay keentay in dadka qaarna ay dabaal degaan 18 May hore loo soo dhigay, dadka qaarna ay diidaan. Taasi kala qaybsanaan bulshada abay keentay. Wax walboo kala qaybsanaan bulshada ah keenayana waa xanuun aan loo baahnayn, in laga digtoonaadana ayn ahayd. Annagoo xisbi ahaanna waanu ka dignay maalinta in maalinteedii loo daayo. 15 baa laga dhigay, waa ogtihiin. Ceerigaaba lagama qaban, Burco inteeda badan lagama qaban, Laascaanood sidaasoo kale aad bay u liidatay, Boorama waa ogeydeen. In koobanoo markaa inay ka dhacdo waa waxyaalahaanu ka cararayna weeye. Waxaa weeye 18 May waa maalin qaranka u siman yahay. Xitaa haddii sidii xukuumaddii hore Kulmiye ay yeeshay la leeyahay maanta sanadkan aynu waxa dib u dhigno iyo dee arrin uun midnimada saaciidayo bay noqon lahayd, laakiin in lagu kala qaybiyo ummadda, cunsurkaa kala qaybinta ayaa mar walba khatar leh oo loo baahan yahay dadku inay aad iyo aad u eegaan. Kala qaybinta ummadduna khayr kuma jiro.